Dowladda Jabuuti oo qaaday tallaabo lagu tilmaamay in ay tahay mid geesinimo leh, islamarkaana ay isugu keenayso madaxweynayaasha maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Sawirkan aad aragtaan waa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale sawirkan kale ee aad aragtaan waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo la sawiran madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dadaalada xooggan ee ay Jabuuti markaa rabto inay isugu geyso Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo iyo sidoo kale qorshaheeda. Muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo bilowday qorshe lagu dhisayo maamul cusub oo afar gobol ka kooban. Xaggee ayaa laga dhisayaa maamulkaas? Sidee ayuuse xilligan ku shaqayn doonaa maamul afar gobol ka kooban oo iminka la dhisayo? Iyadana daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey xilka qaadista agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo berri la filayo inay dhacdo, islamarkaana la magacaabo Mahad Maxamed Salaad, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, wixii aragtiyadiinna ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayay wararku sheegayaan inuu ka shaqaynayo sidii uu isugu keeni lahaa islamarkaana uu wadahadal uga dhex furi lahaa madaxweynayaasha Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waxaana hadda Ismaaciil Cumar Geelle uu si gaargaar ah ula kulmay Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Wararku waxay sheegayaan in Jabuuti ay rabto inay maslaxad ka dhex abuurto labada dhinac, iyada oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu wadanka Jabuuti kula kulmay, casuumaadna u sameeyey labada hogaamiye. Wararku waxay sheegayaan in qodobada ugu weyn ee ay Jabuuti rabto in laga wada hadlo ay tahay sidii si nabada loogu wada noolaan lahaa, iyada oo Jabuuti ay ka shaqaynayso in la soo gebagabeeyo dhammaan tallaabooyinka horay u abuuray dagaalka iyo sidoo kale khilaafka culus. Xogta sidoo kale la helayo waxay sheegaysaa in hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu markaa ka shaqaynayo in Somaliland ay ogolaato dhammaan dalabyada ay aqbashay ama dhinaca ka yimid SSC Khaatumo, iyadoo Somaliland la filayo madaxweynaheedu inuu Ismaaciil Cumar Geelle isaguna hordhigo dhammaan shuruudaha ka maamul ahaan ay iyaguna wataan. Waxaana iminka magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Hargeysa iminka ku kala xiran qaar ka mid ah raggii maxaabiista ahaa ee dagaaladii dhacay sanadkii 2022 iyo 23ba markaa lagu qabsaday lasoo waa labada dhinac ay ku kala xiran yihiin. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ku dhowaad 30 ka mid a maxaabiistaas deeyey, kadibna dib ugu wareejiyey Somaliland, iyadoo oo uu u marinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cafiskan ayaana yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka degay magaalada Laascaanood, inkastoo Somaliland arrintan ay aad iyo aad u dhaleecaysay, inkastoo Somaliland dhinaceeda aysan jawaab ka bixin maxaabiistii la soo daayey, sheeginna inay markaa maxaabiis kale ku bedelayso. Laakiin iminka waxaa muuqata inay Jabuuti rabto inay waqti badan geliso sidii ay arrintan nabad ugu dhammayn lahayd. Dhinaca kale, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xog cusub oo soo baxday ay tilmaamayso in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilaabeen qorshe maamul cusub oo afar gobol ka kooban lagu dhisayo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sare u qaaday dadaalada lagu dhisayo maamul rasmi ah oo ka hana qaada gobolada waqooyi ee Sool, Sanaag, Cayn iyo sidoo kale Highland, dhul ay sheegtaan inta badan Puntland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Sida laga soo xigtay ilawareedyo lagu kalsoon yahay, kulan hordhac u ah labada dhinac oo u dhexeeyay saraakiil dowladda federaalka ah iyo wakiilo maxalli ah ayaa la qabtay dhammaadka toddobaadkii lasoo dhaafay, iyada oo la filayo in shirar iyo wadahadallo kale oo heer gobol ah la qabto toddobaadyada kale ee soo socda. Howlgalkan ayaa waxa uu qeyb ka noqon doonaa qorshe ballaaran oo dowladda dhexe ay ku doonayso in si rasmi ah ay ugu dhisto gobolada aynu idiin sheegnay ee afarta ah maamul cusub. Gobolada la isku yidhaahdo SSC Khaatumo ee Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa kasoo ifbaxay maamulka SSC Khaatumo horaantii 2023, kadib markii ciidamada Somaliland ay ka baxeen magaalada Laascaanood oo ah caasimadda gobolka Sool.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maamul u aqoonsatay, maamul goboleed cusubna ka dhigtay SSC Khaatumo oo ka mid ah shanta maamul goboleed ee dalka, lixna ku noqonaya. Dadaalada dowladda dhexe ayaa daba socda go-aankii kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhacay Abriil 2024, kaasoo si rasmi ah ay ugu aqoonsadeen SSC Khaatumo inay markaa tahay musharax u taagan maamul goboleednimo. Goluhu wuxuu xil saaray ama u xil saaray Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta hogaaminta hanaanka oo ay ka mid yihiin qabashada shirweyne xasaasi ah, qorista dastuurka maamul goboleedka, dhismaha hay-adaha maamulka deegaanka. Laascanood waxaa ka dhacay kana bilowday diyaargarow ballaaran oo lagu jiro shirar lagu dhisayo saldhig rasmi ah oo maamul goboleedku cusub uu yeesho. Shirkan ayaa waxaa laga wadaa ama dabcan la wadaa in looga hadlo arrimo muhiim ah oo ay qeyb ka yihiin matalaada siyaasadeed, qaab dhismeedka dastuurka ee maamul goboleedka. Tani oo sidoo kale ah tillaabo muhiim ah oo lagu dhammaystirayo qaab dhismeedka maamulka SSC Khaatumo, ayuu yidhi mid ka mid a mas-uuliyiinta ka tirsan guddiga wadahadallada, kaas oo markaas socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, inkastoo magaciisa aan la shaacin. Maamulka Puntland oo fadhigiisu yahay magaalada Garowe ayaa weli si rasmi ah aanan uga jawaabin tallaabooyinka dowladda dhexe. Dhowaan waxa ay SSC ku eedeeyeen hogaanka SSC Khaatumo inay doonayaan inay gobolada Sanaag laga gooyo Puntland, eedeyntaas oo wax jawaab ah aan laga bixin dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Aamusnaanta Puntland ayaana muujinaysa caqabado siyaasadeed oo adag, iyadoo falanqeeyaasha siyaasadda ay aaminsan yihiin in haddii Puntland ay si cad u diido geedi socodka SSC Khaatumo, ay khatar ugu jirto inay lumiso taageeradeeda bulsho ee deegaanka. Dhanka kale, haddii ay si dadban u ogolaato, waxay halis ugu jirtaa inay lumiso sheegashada dhul muhiim ah oo dabcan gobolada aynu idiin soo sheegnay ku jiro. Waxaana hadda muuqata in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyagu ka shaqaynayaan sidii maamulka SSC Khaatumo uu u noqon lahaa maamul ka mid ah maamulada dalka ka jira, iyada oo weliba tallaabadan dhinaca Puntland ay u aragto caqabad. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, wararka soo baxay waxay sheegayaan in maalinta beritoole ah la rajeynayo in ugu dambeyn lagu dhawaaqo taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda oo mar kale loo magacaabayo Mahad Maxamed Salaad, oo horey xilka looga qaaday markii loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Wararku waxay sheegayaan in kulanka berri ee Khamiista ee golaha wasiirada lagu shaacin doono magacaabista, iyada oo Sanbaloolshe iminka uu ku sugan yahay gobolka Hiiraan, halkaas oo dabcan ciidamada deegaanka ee Macaawisleyda uu maalmahan kulamo kula yeelanayay, iyadoo dagaal culusna uu ka socdo gobolka Hiiraan. Daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ee habeennimo ayaan intaas kusoo gabagabaynaya.